Haddii aad aragto mas gaadhaya dherer ahaan 4 mitir oo jiifo gurigaaga hortiisa subax hore iyo aroor hore, maxay ayaad ku samayn lahayd? Ma waxaad sida caadiga ee Soomaalida kala dhici lahayd madaxa nabar aad u culus? Ma biyo ayaad waraabin lahayd oo wax cuno ayaad siin lahayd? Ma guriga ayaad gebi ahaanba uga carari lahayd iyo aagga uu ku sugan yahay? Markan waxaan kula wadaagayaa qiso cajiib oo ku saabsan mas soo galay subax hore mid ka mid a tuulooyinka ku yaalla waddanka Hindiya. Bal waxaan ku taaban doonaa inta aan ku jirno muuqaalka gudihiisa wixii kala qabsaday dadkii ku sugnaa tuulada iyo maskii soo galay salaada hore oo aada uga yaabiyey gebi ahaanba caalamka, iyo qisadana noqotay mid cajiib oo dadka ka yaabisay. Waxaan aaminsanahay masku inuu yahay mid ka mid a bahlaha hoose ugu khatarta badan caalamka, gaar ahaan maska loo yaqaano kubraha. Wuxuuna cunaa kumanaan kun oo qof oo ku sugan daafaha adduunka. Waa mid ka mid a bahlaha ugu halista badan ee aadka looga cabsado, waana mid caan ku ah kaymaha Amazon, dooxooyinka Brazil iyo sidoo kale jeexyada waddanka ee waddanka Indiya. Waxaa laga yaabaa haddii aad ku nooshahay dalka Indiya inaad aragtay marar badan isagoo goynaya laamiyada masaska noocan ee loo yaqaano kubraha. Waxaana sababaysa midaas ku badnaanshaha uu ku badan yahay iyo kaymaha aadka u badan ee uu leeyahay dalka Hindiya. Waxa uu fuliyaa sanad kasta kiisas aad u fara badan oo uu cunay dad badan maskan kubraha loo yaqaano ee ku nool dalka Indiya. Waana mid aad looga cabsado oo aad u halisa. Waana halkan halkay qisadeennu salka ku hayso, sidoo kalena mowduuceennu uu salka ku hayo ee saldhigga u ah. Waxay ahayd xilli roob la'aan baan ay ka jirtay gudaha dalka Indiya. Dadku waxay dareemayeen harraad aad u daran, halka sidoo kale nugusha iyo xayawaanada kalena socodka ay gabeen oo ay aad u harraadanaayeen. Si la mid a daalinka iyo bahalaha hoose ayaa xaaladan oo ay aad ugu adkayd inay kusii jiraan gudaha iyo gaboodka hoose ee gudaha gurigooda, taasoo ku kaliftay inay dabadda u soo baxaan si ay u helaan biyo iyo meel ay ka cabbaan. Waxay ahayd maalin aad u kulul, cirku wuxuu ahaa mid bilaa daruur ah, noolaha oo dhan wuxuu ahaa mid bilaa rajo ah, harraad aad u daranna qaba oo markaasi dareemaya. Subaxnimadii hore ayaa qaar ka mid ah ay guryahooda horteeda ku arkeen raadka maska naadka u culus. Waa ay raadiyeen. Muddo badan markii ay baadhayeen xilli kulayl oo duhurnimo ah ayay qaar ka mid ah shacabkii tuulada arkeen maskan daadsan dariiqa. Markii ay arkeenna waxa uu galay difaaca oo waxa uu kor ula kacay qaybtiisa sare ee madaxa. Waana xaaladda ugu daran marka uu kubraha ama maska uu kor u qaaday qaybtiisa sare, waxaana ku jiraa dagaalka noociisa ugu khatarta badan. Dadku waxay gebi ahaanba soo qaateen hubka iyagoo rabay inay madaxa ka dilaan oo ay dilaan bahalkan aadka u halista ee kiisaska badan ka fuliyey gudaha dalka Indiya. Balse waxaa dhacay arrinka ugu cajaa'ibta badan ay la shoogeen gebi ahaanba dadkii ku sugnaa goobtan. Waxaa la yaab noqotay in maskii la rabay in la dilo mid ka mid a dadkii ku sugnaa goobta uu xaggiisa iska soo taago isagoo difaacaya maska, sheeganaya inaanu doonayn in la dilo. Waxay ahayd arrin qariib ah odhaahda iyo fikirka uu soo jeediyey ninkaasi, maadaama uu ahaa bahalkani bahal daalin oo cunay dad fara badan. Waxaa waajib ahayd inay dilaan dadkii ku sugnaa goobta, waxaanay u qabeen ciil aad u daran, waxaanay ahayd in la dilo markaas. Arrinkaasi wuxuu ahaa sahaalo. Waxa uu sameeyey mid tiiba ka sii daran kadib markii uu yidhi waxaan waraabinayaa biyo caagad ku jira. Caagad manasaxo aad u dhuuban ayuu ugu soo qaaday biyo oo ugu soo shubay, isagoo doonaya inuu weliba gacantiisa ku waraabiyo. Dadku waxay ka fogaanayeen oo ka turkayeen in ka badan 10 mitir si aanay u soo gaadhin suntiisu bahalkan, balse ninkan wuxuu doonayaa inuu gacantiisa ku siiyo biyo. Waxay noqotay arrin kale oo cajiibteeda leh, waxayna noqotay arrin lala yaabo. Si kastoo ay arrintani u ahayd mid qariib ah, balse waa ku adkaystay ninkii si uu u waraabiyo maskan. Waxaanu yidhi waxaa soo saaray bahalkan oo ka keenay hoygiisa iyo godkiisa baahi aad u daran iyo harraad aad u daran. Waa mid ka mid a bahayiinta uu Ilaahay abuurtay, waxaana doonayaa inaan waraabiyo, weliba gacantayda aan ku waraabiyo. Dadku waa ay baqanayeen, waxayna ka durkayeen intaasoo mitir, balse ninkan waxa uu doonayay gacantiisa inuu ku waraabiyo maskii aadka u daraa ee saydhiya candhuufta, sugayana qof uu qalaco uu qaniino. Dad badan ayaa uga shakiyey qayb ka mida ninkan inay tahay mas ama uu yahay nin sixiroolo ah, balse waxa uu sheegay inaanu arrintaa wax xidhiidha la lahayn. Waxaanuu yidhi aad ayaan u aqaanaa xawayaanka, waxaana ka shaqayn jiray goob lagu xanaaneeyo xawayaanada kala duwan. Waxaanaan kala garanayaa kan haraadan, kan baahiyeysan iyo kan dagaalka iyo waxuu cuno doonayay intaba. Markii aan idinku yimi goobtanna, waxaan indhaha arkay bahalkan uu leeyahay inay ka muuqato haraad iyo baahi saayida. Intaa kadib waxa uu sii dhowaaday maskii, ilamaa uu la dhaqmay si caadiya.
Dadku waxay ka fakerayeen xilliga uu qaniini doono, balse ma uu qaniinin. Ninkan waxa uu la dhaqmayay sida xawayaanada oo kale. Ma uu ka qabin wax cabsiya, ma uu dareemaynin inuu qaniini doono, inuu waxyeeli doono intaba. Waxaanu keliya dareemayay inuu caawinayo, uu garab siinayo bahalkan, maantana uu doonayo garab istaag iyo caawimo. Masaska kubraha ee noocan oo kale ah ayay daqiiqadii suntoodu gaadhaa wax ka badan 5 mitir, waana sababta ay dadku uga faaganayeen ay uga fogaanayeen. Haddaba adigu ma aamini lahayd mas noocana, mase odhan lahayd gacanteeda ayaan ku waraabinayaa, adigoo u muujinaya naxariis? Sideese ayaad u aragtaa dadka meesha tubnaa ee doonaya bahalka inay dilaan iyo ninkan, midkee ayaad u aragtaa inuu saxan yahay oo fikirkiisu uu hagaagsan yahay? Sida ay kula muuqato midka saxan iyo adigu wixii aad ka yeeli lahayd intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Fadlan haddii aanad weli like garinin muuqaalka, taabo like, kuna soo bir kanaalka si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna sharafta badan ee Baaldahab TV.